Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiyaanka ugu badnaa oo kusoo wajahan Soomaaliya iyo arrintan oo halis culus muujinaysa, dagaalna ka dhex qarxin karta Muqdisho iyo Addis Ababa. Xubnihii Somaliland ay u xil saartay suuqgeynta heshiiska badda ee la gashay dowladda Itoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda maamulka madaxweyne Biixi oo dagaal culus uu ka dhex qarxay. Haddaba muxuu dagaalkan salka ku hayaa? Arrin in si toosa la isku aflagaadeeye gaartay oo dhinacyadan ay iskula kaceen ayaan xoga idinkaga haynaa. Dowladda Qatar oo ballanqaad weyn u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, haddaba ballanqaadkan muxuu ku salaysan yahay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo hubka ugu cuslaa u soo rartay dhinaca Caynaba, xaalka Oog oo saansaan colaadeed laga dareemayo iyo dhinacyada oo foodda isdari karaa. Agaasimihii hore hay-adda socdaalka Koofi oo wax dembi ah lagu waayey iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo ka bari yeeshay kiiskii musuq maasuqa ee loo haystay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesho ugu horreyn daawade, waxaan ku xusuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa in Itoobiyaanka ugu badnaa ay kasoo gudbi karaan xuduudka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo kusoo qulqulaya gudaha waddankeenna xilli ay kasii darayaan xaaladaha ka jira gudaha dalka Itoobiya. Sida ay baahisay Qaramada Midoobay, waxaa xaaladaha hadda ay wajahayaan dadka ku nool gudaha Itoobiya ay yihiin kuwo meesha ugu xumeed gaaray. Malaayiin ruux ayaana gaajo daran iyo macluulo wajahaya. Iyadoo taasi ay jirto, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu qaatay mar kale siyaasad qar iska tuurnimo ah oo uu ku miidaaminayo shacabka dowladdiisa, waxaana uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba dalkiisa uu ka ceyrinayo hay-adaha gargaarka ee taakuleeya dadka danta yar ee aan waxba haysan, sidoo kalena saameynta xooggan ay ku yeesheen colaadaha ciidamadiisu ay ka wadaan gudaha dalka Itoobiya ee u dhexeeya qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreega oo dagaal kula jira ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in waddankiisu uu gaaray isku filnaansho soo saarasho dhinaca cunnada ah, sidaas awgeedna ay ka maarmayaan dhowaan dhammaan hay-adaha gargaarka ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Taas micnaheeduna uu ka dhigan yahay in guud ahaanba waddankaas laga ceyrin doono. Waxaa xogtan ay soo baxday xilli dhowaan Qaramada Midoobey ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in 10 milyan oo ka mid ah dadka Itoobiyaanka ah ay wajahayaan xaalad nololeed oo aada u liidata. Dagaalada oo sii kordhay ayaana tirada hadda laba jibaaray, sida Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqday. Waxaa sida Qaramada Midoobey ay sheegayso suurtagal ah in dadkan hadda ay u kala farxadaan dowladaha dariska le ee Itoobiya oo Soomaaliya ay ka mid tahay, waxaana ay biirin karaan qaxootiga qowmiyadda Oromada u badan ee horey ugu soo barakacay gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana saameyn ay ku yeelan kartaa xiisadaas, iyadoo dowladda Soomaaliya ay suurtagal tahay inuu istaagto sidii ay iskaga celin lahayd qulqulka Itoobiyaanka, maadaama loo arko in Itoobiya qorshaha ugu weyn ee barakicinta ay ka leedahay ay tahay inay ku deegaamayso gudaha Soomaaliya iyo waddamada kale ee deriska la ah dadka gudaha waddankeeda ka soo barakacaya ee nolosha u raadsanaya dowladaha deriska ah. Itoobiya ayaa aaminsan in Soomaaliya iyo iyadu waxba aysan kala ahayn, waxaana barakacyaasha ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya Itoobiyaanka ah ay bartaan luuqadda Soomaaliga si ay ula dhaqmaan Soomaalida, isku guursadaan, kadibna lahaanshaha dhulka ay qayb uga sheegtaan, Itoobiyana ay ugu sahlanaato qorshaheeda dhulboobka oo awood ay ku qaadan weysay xirfadse ay raadinayso. Dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaadi doonto ayaa isha lagu wada hayaa, iyo haddii ay ka hortegi doonto qorshahan Itoobiya oo loo arka siyaasad fog inuu ka leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la soo baxay nidaam digtaytarnimo ah, bilaabayna in dhammaan uu iska ceyriyo xubnaha Qaramada Midoobey ka socda ee gudaha waddankiisa ku sugan, kadib markii lagu diiday qorshaha dhulboobka oo uu taageero uga waayey Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Midowda Afrika, IGAD iyo xitaa waddamada caalamka oo hal wadan uu ka waayey oo ku taageera qorshihiisa dhulboobka. Arrintan ayaa halis culus laga muujinayaa, waxaana Qaramada Midoobey ay ka digaysaa in tillaabadaas Abiy Axmed uu ku dhaqaaqo, iyadoo sheegaysa in xaaladda ay uga sii dari karto, dhibaatadana ay kusii kordhin karto dadka Itoobiyaanka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay xubnihii Somaliland ay u xil saartay iibgeynta heshiiska Muuse Biixi oo la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Sida xoogaha aynu ku helayno, waxaa xubnahan si weyn ay iskugu fahmi laayihiin arrintan iyo habka loo dhigayo. Qaarkood ayaa aaminsan.
Inay qalad tahay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo dowladda Itoobiya, waxaana arrintaas ay u arkaan inay tahay dhaxal wareejin iyo mid aan marnaba suurtagal ahayn. Xubnaha daacaddu ah Muuse Biixi waxaa dhankooda ay doonayaan in qorshahan sida uu u rabo madaxweynaha Somaliland loo fuliyo oo 20kaas kilomitir ee uu ka xaraashay dowladda Itoobiya sideeda loogu gacan geliyo. Sida ay muujinayaan fariimaha la isku weydaarsaday guruub ay ku wada jiraan qunsuliyadaha dalalka caalamka qaarkood Somaliland ay ku leedahay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa dagaalkan uu yahay mid xoogeystay oo gebi ahaanba keenay in la xiro guruubkii qunsuliyiintu ay ku jiraan. Wakiilka Somaliland ee Jarmalka ayaa la sheegay inuu guruubka ku diray fariin weerar culus oo ugu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne Biixi, taasi beddelkeedana guruub dagaal uu ka dhex qarxay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xirtay qolkii amaba guruubkii WhatsAppka ahaa ee safiirada. Wasiirka arrimaha dibadda oo keliya ayaana wax ku soo qori kara hadda, oo dadka kale oo dhan waa laga xanibay in qoraalle ay ku baahiyaan. Warbaahinta ayaa dhanka kale waxay ogaatay in wakiilada Somaliland ee qaar ka mid a dalalka caalamka ay saluugsan yihiin aragtida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shaqadana dhowaan ay iskaga tegayaan. Waxaa suurtagala xubno uu hogaaminayo wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka in iscasilaad dhammaantood ay ku dhawaaqaan, iyagoo ka soo horjeeda qorshaha Muuse Biixi uu ku kacay ee qayb ka mid a biyaha Soomaaliya uu doonaya in ugu gacan geliyo dowladda Itoobiya. Tani waxay sii xoojinaysaa kacdoonka lagu diidan yahay qorshaha madaxweynaha Somaliland, waxaana hadda ay muujinaysaa in xitaa xubnihii loo xil saaray iibgeynta heshiiska badda dhankooda ay ka dhex qaraxday xiisad, oo Somaliland qaar ka mida madaxdeedu xitaa ay kasoo horjeedaan qorshaha ismiidaaminta siyaasadeeda ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka, Biixina uu ku raadinayo madax bannaani Somaliland ay hesho iyo in doorashooyinka loo afduubo oo isagu hoggaanka maamulkaas uu iska joogo. Waxaa sidoo kale tan ay sare u qaadaysaa kacdoonka bulshada ee lagu diidan yahay qorshahaas, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli dadka ku nool gobolka Awdal hubka ay qaateen una diyaarsan yihiin inay iska difaacaan xitaa ciidamo Etoobiyaan ah haddii ay isku dayaan inay soo galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga Lughayo iyo Saylac oo midkood la qorsheeyey in Itoobiya ay dekad ka dhisato, sidoo kale ciidamadeeda baddu saldhig ay ka helaan. Kacdoonnada Somaliland ayaa sii xoogeysanaya, waxaana ay ku soo aadayaan arrimahan xilli Somaliland doorashooyin ay isku diyaarinayso, qorshuhuna uu yahay in marka la gaaro 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka doorashooyin ay qabsoomaan, iyadoo laga digayo dib u dhac doorashooyinkaas ku yimaada in dagaallo culus uu qarxin karo. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa tillaabooyinka xiga ee Somaliland ay qaadi karto iyo waxa wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka yeeli karto qunsuliyiintan diiday qorshaha madaxweyne Biixi, waxaana ay u badan tahay in kahor inta aysan iscasilin shaqada laga cayriyo oo Somaliland ay ku dhawaaqdo in shaqada laga joojiyey. Sida xogaha ka imaanaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa kulan deg dega uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib marka xiisadan ay soo ifbaxday, waxaana uu la wadaagay in ay qaar ka mid ah qunsuliyiintii loogu talagalay inay dalalka caalamka ka gadaan heshiiska ay ka soo horjeesteen, taasina halis ay ku noqon karto oo dhaawici karto qorshaha Somaliland ay doonayso inay ku fuliso heshiiska gardarrada ah ee ay la gashay dowladda Itoobiya, ayna ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya oo guuldarooyinka diblomaasiyadeed dusha u saartay xukuumadda Addis Ababa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo, oo hadda dhaleeceemo xoogan kala kulmaysa iyo cadaadisyo qorshaha ay ku doonayso in qayb ka mida biyaha Soomaaliya ay ku qaadato iyo heshiiska ay la gashay Somaliland oo fulintiisa ay dhexda u xiratay. Haddana safiir buuxa ayay Itoobiya siisay qunsulkeedii magaalada Hargeysa, taasi oo muujinaysa in tillaabo ay u qaaday fulinta ballanqaadyadii Muuse Biixi iyo maamulkiisa loo sameeyey ee ku aadanaa in Itoobiya 20kaas kilomitir ay ku bedelanayso aqoonsi ay siiso Somaliland. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Qatar ayaa ballanqaad xooggan waxay u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay xukuumadda Dooxa doonayso inuu xoojiso xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe oo hadda u badatay dhinaca Sacuudi Carabiya, islamarkaana u muuqata inay si weyn u danaynayso arrimaha gargaarka iyo taakulaynta ciidamada, kadib markii Imaaraadka Carabta ay yareeyeen taageeradii dowladda ay siin jireen, hakiyaanna dhaqaalihii ay ku bixin jireen mushaaraadka ciidamada booliis militariya ee caasimadda ka howlgala iyo sidoo kale tababaradii ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Saliim.
Oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah. Dhankiisa, danjiraha ayaa xusay inay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan ah ee ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo soo gaarsiiyey dowladda fariin uu ka waday madaxda dalka Qatar oo ku aadan inay doonayaan in si goonaa loo xoojiyo xiriirka labada waddan. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dowladaha sida dhow uga taageera dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada horumarinta, waxaana dowladdan dhaqaale iyo garab istaag kala duwan ay ku bixisaa sidii waddanku dib uu usoo kaban lahaa. Qatar waxay ka mid ahayd dowladihii Soomaaliya sida dhow ugu xirnaa ee saaxiibka dhow la ahaa intii talada uu joogay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddadaas kadib markii laga guulaystay madaxweyne Farmaajo, waxaa la filayey in dowladda Soomaaliya ay xumeyn karto xiriirka kala dhexeeya dowladda Qatar, maadaama owgeed loo colaadiyey dalalka Khaliijka oo dhan. Hase yeeshee, siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in waddan walba kaalinta ay ka heli karto Soomaaliya ay ka qaadato taageerada ay uga baahan tahay, maadaama waddanku dib uu usoo kabanaya, ayaa fursad ballaaran siiyey xukuumadda Dooxa una sahlay inay sii wado taageerada Soomaaliya, sidoo kalena xiriirka labada waddan uu sii jiro. Si kastaba, dowladda federaalku waxaa hadda dhammaan dalalka caalamka ay kula dhaqmaysaa siyaasad degan oo xasiloontaasi oo ka caagan isqabqabsi iyo iscolaadin, waxaana taasi albaabada ay u furtay dhammaan siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka, waxaana Soomaaliya ay u aruurisay dhibco dhinaca diblomaasiyadda ah, iyadoo keentay in dhammaan dowladaha caalamka amaba badankood ay kula saftaan arrimaha waaweyn sida heshiiskii Itoobiya iyo sidoo kale in lagu taageero qorshaheeda deecafinta, ka qaadista cunaqabataynta hubka iyo in dhibcaha siyaasadeed ee aruursatay ay ugu biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Somaliland, maamulka madaxweyne Biixi ayaa cabsi xoogan waxay ka soo wajahday dagaalka furimaha hore ee SSC Khaatumo, waxaana hubkii ugu cuslaa loo raray dhinaca Caynabo, iyadoo saansaan dagaal ay jirto. Ciidamada Somaliland ee ku sugan degmada Oog ayaa wararku waxay tilmaamayaan in amar deg dega la siiyey, waxaana intooda badan dib loogu raray magaalada Caynaba. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Oog ayaa inoo xaqiijiyey in hubkii cuslaa oo dhan saqdii dhexe ee xalay laga soo raray Caynaba kadib xooga amni oo ciidamadu ay heleen, waxaana laga cabsi qabaa in gudaha Somaliland dhexdooda dagaal uu ka dhaco, islamarkaana hubkaasi waaweyn uu noqdo bartilmaameed lana bililiqaysto. Si gaara waxaa cabsi weyn looga qabaa in ciidamada Dhulmaate ee ciidamada Somaliland ka tirsan dhexdooda dagaal ay ka bilaabaan militariga, sidaasna dagaal uu ku dhaco, islamarkaana ciidamada SSC Khaatumo iyaguna ay soo ruqaansadaan oo ay u soo dhowaadaan dhinaca Oog, taasina sidoo kale ay saamixi karto in hubka laga furto militariga maamulka madaxweyne Biixi. Ilawareedyadu waxaa intaas ay kusii dareen in dekedda magaalada Berbera uu taagan yahay markab sida gaadiid dagaal oo tignika ah iyo sidoo kale beebayaal, kuwaasi oo Taiwan dhankeeda ka yimid, ayna ugu tala gashay in Somaliland ay ku gasho dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay doonaysa inay dib ugula wareegto. Degmada Oog waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu qarxo. Dhinacyada ayaa fursad isku raadinaya, waxaana ay yihiin kuwo difaacya iskugu jira, waxaana had iyo jeer dagaalku uu yahay mid bilaaban karaa. Si kastaba, isha ayaa lagu wadahayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Oog, waxaana Somaliland ay qorsheynaysaa in dagaal ay bilowdo, sida horeba taliyaha milatarigu uu ugu dhawaaqay. Caalamka ayaa digniino ka soo saaraya dagaalo mar kale dib uga qarxa SSC Khaatumo deegaanadooda oo dhex mara ciidamada milatariga iyo kuwa SSC hadda difaaca ku jira, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo halkaasi ka dhaca ay ka saameyn bataan kuwii horey halkaasi ugu dhex maray dhinacyada ee 9-ka bilood ka socday Laascaanood iyo duleedkeeda. Ugu dambeyntiise Gooja Cadde lagu soo gebangabeeyey milatariga Somaliland. Maamulka madaxweyne Biixi ayaa hub culus wuxuu u aruursaday dagaalkan, waxaana wacd ay ku mareen in inta aan la gaarin doorashada Somaliland lasoo afjari doono maqnaanshaha magaalada Laascaanood, dibna loogu soo celin doono gacanta Somaliland oo ay ka mid noqon doonto gobolada iyo magaalooyinka looga codaynayo doorashada madaxweyne Biixi maamulkiisu uu qorsheynayo in dhowaan uu qabto. Hubka culus ee ka yimid dhinaca Taiwan ayaa halis culus kusii kordhin kara dagaalka. Waxay SSC Khaatumo dhankooda ay gurmad ka raadinayaan dhinacyada taageerada ay ka heli karaan oo Puntland ay ugu horeyso. Sidoo kale beelaha deriska la ah ayay ka dalbadeen in ay kala qayb qaataan dagaalka.
Si ay iskaga difaacaan awoodda milatariga Somaliland ay doonayaan inay dib ugula wareegaan xarunta gobolka Sool oo mar kale ay uga taliyaan. Dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran waxaa lagu qabtay taliyaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasoo hadda xabsiyada ku jira. Dhinacooda ciidamada milatarigu waxay qabteen qaar ka mid ah dadkii u dagaalamayey ciidamada SSC. Maxaabiista ayaana dhowr mar la isku dayay in loo kala wareejiya dhinacyada, hase yeeshee ma suurto gelin oo mar walba dhinaca Madaxweyne Biixi maamulkiisa ayaa lagu eedeynayey inay ballanta ka baxeen, colaadana ay dib u bilaabeen. Ugu dambeyntiina maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa go'aan rasmi ah ay ka soo saartay kiis dacwadeedkii musuq maasuq ah ee loo haystay mas'uuliyiin uu ku jiro agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas'uuliyiin kale oo hay'addaas ka tirsanaa. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayey agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo mas'uuliyiin kale oo hay'adda ka tirsanaa oo loo haystay arrimo musuq maasuq. Sidoo kale waxaa maxkamaddu dembi la'aan ay ka dhigtay qaar ka mid ah dadkii musuq maasuqa loo haystay oo lunsashada canshuur iyo ku-tagrifalka hantida dowladda ku eedaysnaa. Dembi la'aan ayaana laga dhigay qaarkood ayaa sidoo kale dadkii musuq maasuqa loo haystay xukunno lagu riday. Saddex mas'uul oo ka tirsanaa hay'adda socdaalka oo kale ah Koofi Cabdulqaadir Cilmi Cali iyo sidoo kale Muxidiin Xasan ayaa dhammaantood dembi la'aan noqday, maxkamadduna ay amartay hay'adaha in la fasaxo dibna loogu soo celiyo xuquuqdii ay lahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxaa sidoo kale uu faray hay'adaha ka tirsan waa hay'adaha mas'uuliyiintan ay ka tirsan yihiin inay shaqadooda iyo xuquuqdooda sharciga ah dib ugu bilaabaan, maadaama dembiyadii lagu soo eedeeyey horey loogu waayey. Koofi iyo mas'uuliyiin kale oo kiisas musuq maasuqa loo haystay waxaa horey u sheegeen in laga been abuurtay, qorshahooduna uu yahay maxkamadda in la sumcad dilo oo iyaga dhibaato iyo kiisas aysan lahayn loo maleego. Hase yeeshee ugu dambeyn ayaa maanta maxkamadda lasoo gebangabeeyey, waxaana maxkamaddu ay caddaysay in agaasimihii hore iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha hay'adda wax dembi aysan lahayn. Waxaase jira qaar ka mid ah dadkii musuq maasuqa lagu soo eedeeyey oo xukunno xabsi ah lagu riday dembiyadii maxkamadda la hor keenay, qaarkoodna lagu helay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.